Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada naga daawanaya ay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo xubinteena faaqidaada oo uu marti noogu yahay Suldaan Maxamuud Axmed Rooble oo ka mid ah suldaamada dalka Soomaaliya, si weyna uga faallooda xaaladaha iyo aan idhaahdee siyaasadda dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa oo aan suldaanka ka wareysan doonaa damaca waalan ee dalka Itoobiya gebi ahaanba ay ku doonayso inay ku qabsato gebi ahaanba dalka Soomaaliya, xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Puntland aan idhaahdee iyo weliba siyaasadda guracan ee Villa Soomaaliya oo aada moodo mid aan gebi ahaanba aan sal fadhinin. Waxyaabihii ugu dambeeyey iyo weliba kacdoomada gajura dalka Soomaaliya ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Suldaan, marka hore waan kusoo dhaweyneynaa, aad iyo aad baan kusoo dhaweyneynaa.
Aad baa mahadsan tahay.
Waxaynu ku horeyneynaa bal dalka Soomaaliya ayaynu ku horeyneynaa. Dalka Soomaaliya 22-kii bishii May ee 2022-ka, bishii May 15-keedi ayaa la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muddadaasi inta uu Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay dalkii Soomaaliya qalalaasuu galay. Waad la socotaa, 1-dii bishii January ee Etoobiya iyo Somaliland waxay wada galeen isfaham xagga haddii bay kuusan ogolyahay badda la leeyahay oo waqooyiga dalka Soomaaliya lagu siinayo Etoobiya 200 kilomitr waxaan ka yareen ayaa dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud sidii la rabay, dadka analyse gareeya ama siyaasadda ka faallooda, sidii la rabay uma wajihin baa layidhi qorshahaasi. Qaabkii horta wax kuula muuqdaa damaca Etoobiya haddaan ku horreyn bal Puntland iyo waan usoo noqon doonaa iyo Villa Soomaaliya maamulkeeda waan usoo noqon doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bahda TV-ga adeer, aad baa mahadsan tahay waraysiga iga qaaday, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waa su-aal wanaagsan. Su-aasha markaan Etoobiya u noqdo, Etoobiya waxay aragtay adeer oo u muuqday dal aan cidina lahayn. Dalka markaan cidina lahayn waxa aanu ka wadnaa waxa weeye ummaddu waxay ku meel ku gaadhaa qiyam iyo madax iyo hoggaan. Marka waad ogeyd ninkii ka horreeyey Xasan wuxuu ahaa Farmaajo. Etoobiya inama hunguriyeyn jirin, inama soo doonan, badaheenna ma gelayn, nin maamul goboleed uma cararayn, ma faragelinayn. Wiil qayim leh oo dowladnimo u muuqato oo han leh oo aan meel looga soo dhaco lahayn buu ahaa. Hadduu xilkaa ku guulaystay Xasan, Xasan dee wuxuu arkay waxaa la yidhi nin hanyari ma hana qaado. Xasan waxaa laga arkay nin gacanta iska horsanaya. Miiska wadahadalka markii lasoo fadhiisto, Xasan maxaa la hayaa buu ka bilaabaya. Nin dal mateli kara oo ummad hogaamin kara qayimka iyo hanka kama soo hadho. Marka Xasan dhibaatada waxa u keenaya waxbaa isaga muuqanaya. Waad aragtay dalkan adeer Soomaaliya dadkii soo maray oo madaxweyneyaashii hore, hadduu yahay Caydiid dagaal buu kula kulmay, gaal Maraykan buu la diriray, ajnabi buu la diriray, dalkii buu ka saaray, waxbuu doonayay xukun iyo dowlad mustaqilo ah oo isxukunta oo nidaam leh oo han leh buu doonayay. Markuu tegey oo ka tegey, hal bagcad oo uu leeyahay ama hal qol guri oo uu leeyahay Ciidiid kama tegin. Waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullaahi Yuusuf waad ogtahay Xamar oo sidaa isugu dhex yaacsan oo madaxtooyada shaaha iyo lagu karinayo, dumar iyo waxaasi iska farfadhiyaan buu dalkii u tegey. Madaxtooyadii buu safayey, dagaal uu galay oo dee Xabashi. Horta sideedaba meel haddaa banaynayso oo dal aad dowlad u doonayso, waa in wax badani dhintaan, waa in wax badani dhaawacmaan, waa in wax badan oo dhibi timaadaa. Dheeftu kuma timaado wanaag iyo sharaf iyo kuma timaado dayac iyo malacmalac kuma timaado, waxaa ku timaadaa geed adayg. Calanka ninka geeyey buu ahaa. Intii ka dambaysay oo bedelay Shariifku waa ogeyd, wuxuu ahaa nin han leh, qorigiisuu watay.
Ninkii wuxuu ahaa ka saaray kooxahan.
Ninkii ka saaray wadanka kooxahan wadanka haysta, isagoo tuutihiisa qabo, qoriga xabadda ridaaya baa tiifiyada laga soo daynaya. Muxuu doonayay? Madaxweynuu ahaa, madafiiladiisu fadhiyi karay, amar buu bixin karay. Nayaayira inuu ciidankii siiyo oo ciidankii nayaayira geliyo inay hami galaan oo madaxweynihi dee tuuto wato ka bar dagaalamaya nina ma harayo. Waxaa bedelay oo ka dameeyey oo Shariif iyo halkaa Xasan buu ahaa. Xasan waad ogeyd.
Xasan waa Xasankiisii. Xasan anigu waxaan la yaabanahay.
Suldaan Maxamuudow, haddii aan kugu daro, waxaa la yidhi 1996-dii halgan buu galay ninkii la odhan jiray Generaal Maxamed Faarax Caydiid, Allah u naxariisto.
Ha. Allah yarxam.
Waa runa, wuxuu ka mid ahaa dadkii xigmadda lahaa, dadkii dalka Soomaaliya ee waxgalka ahaa, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Ruushka iyo wadamo fara badan kusoo tababartay buu ahaa. Markii uu dhintay, dalka Maraykanka oo ka hadlay xilligaasi BBC dan dhegeysanaya 1996-dii, waxay dhaheen Maraykanku inkastuu ahaa baa layidhi qodax nagu taagan, haddana wuxuu ahaa baa layidhi nin wadani ah oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa jecel buu ahaa. Waxaa la yidhi 1996-dii markuu dhintay Generaal Maxamed Faarax Caydiid, waa markii koowaad ee ciidamada Itoobiyaanka ay cagta soo geliyeen baa layidhi dhul Soomaaliyeed. Bal u fiirso, dhul Soomaaliyeed markay cagta soo geliyeen.
Aad iyo aad iyo ha.
Intii ka horreysay oo idin Generaal Maxamed Faarax Caydiid intuu joogay dhul mayna gacanta soo gelinin. Haddaba marka waa runta oo waxa weeyaan dowladda hadda Etoobiya oo kale waxay leedahay dad wax qiimeeya. Xasan waa la qiimeeyey, positionkuu taagan yahay baa la qiimeeyey.
Aad iyo
Waan gartay. Marka maxaad is leedahay mustaqbalka dalka Soomaaliya haddaan soo gaabiyo intuu Xasan hogaaminayo?
adeer, aad baa umahadsan tahay arrinta fikirka wanaagsan oo aynu falanqeynayno.
Mhm.
Adeerow, Xasan dalka haddaan laga badbaadin, Soomaaliya waxay ku dhacaysaa hog dheer oo aan laga soo saari karin.
Mhm.
Waxaan odhan lahaa marka anigu Xasan waa Xasankiisii, Xasan aynu naqaan weeye.
Mhm.
Hadda sheekadiisa iyo inaynu sii faallayno iyo inaynu wax ka sheeg sheegno iyo waxa macno kordhin macno ma keenayso.
Wax macno ma keenayso. Mhm.
Waxa macno keenaya aqoon-yahanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, dadka Soomaalinimada ku jirto inay Soomaaliya u istaagaan oo dalkii la badbaadiyo.
Mhm. Mhm.
Weliba raggaa dadkaas uu ka mid yahay ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Shakuur, gabadha la yidhaahdo xildhibaanada ah, Shariifo oo xildhibaanada ah, xildhibaano fara badan oo hadda ka xanuunsaday oo dalku meesha u socdo arkeen oo fara badan inay hogaamiyaan xildhibaanada oo dadka wacyigeliyaan oo ummadda badbaadiyaan.
Shariif. Mhm. Mhm.
Xasan waa aragtaa hadda adeerow, yani inuu shilindoon yahay.
Mhm.
Ninkii gaarigacanka riixayey oo gaarigacanka wax ku siday baa leeyahay 25 filis baa ka go'aya.
Mhm.
Koob shaaha markuu cabayo 25 filis baa ka go'aya.
Mhm.
Lacagtaasi meelay aadayso lama yaqaan. Tii dekada iyo cashuurta iyo dadka uu ka qaadaya baa laleeyahay meelay aaday.
Mhm.
Ciidan ma qaataan, ciidankii waa baabi'een, dalkii waa dhumay, ummaddii waa rogmatay, wixii wax garanaya wax mishin iyo madfac iyo meel cidlaa lagu dilo bay noqdeen. Marka Xasan anigu waxaan odhan lahaa wasiirka arrimaha dibadda ninkaa laxajeclaa igaga jidhaa, waxay igaga jidhaa nin han leh oo dalkii inuu leeyahay ay u muuqato weeye, iyo gruubkiisa xildhibaanada dalkii inay badbaadiyaan oo waxgaradka la isugu yeero oo qabyaaladda Soomaalidu reer reer iyo halkan hawiya taagan iyo halkan Daarood baa fadhiya, halkan waxaa laga baxo oo Soomaaliya sidii loo badbaadin lahaa xalkeeda la galo.
Mhm. Mhm.
Waa ku badbaadi kadhaa Soomaaliya.
Mhm.
Laakiin haddii saan lagu sii daawado, haddee waxaa la yidhi hashii laba midig la dheelmay dhinacna uma bid qabo, waa saasay u dhintay.
Mhm. Waa run. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Suldaan Maxamuud Axmed Rooble. Barnaamijkeenni baynu dhexda kaga jirnaa. Haddii aynu dul taagno, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Puntland, waxaa jira Puntland dhawaqyo fara badan oo kala duwan oo kasoo baxahaya. Puntland maxaa ugu dambeeyay dadku ka cabanayaan?
Adeer, Puntland horta markaan kaaga warramo, ninkan Deniya oo hadda Puntland ku guulaystay wuxuu ahaa nin ganacsada ah, nin dowlad aqoonteed iyo nidaamkeed iyo sisi dowladeed soo maray oo hore u yiqiin, marba wasiir soo maray, wasiirka qorsheynta oo Xamar, nin howlaha yaqaan oo aqoon leh ma ahayn.
Mhm. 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 Mhm.
Waa nin yaqaan inyow wax la yidhaahda inyow.
Mhm.
Hadda dowladda federaalka waa la dilisan yahay.
Mhm.
Dowladda federaalka ama god ha ku dhacdo ama wax ha boobayso ama ha liidato, dalkii iyadaa madaxweyne ka ah, iyadaa shaabadii haysataa, iyadaa sharci haysataa.
Ayadaa sharci haysata. Mhm.
Waxaa la rabaa inaad la fadhiisato oo soo hor fadhiisato oo sida hadda inagu inu doodayno kale loo doodo oo uu yidhaahdo anigu waxa noocaasa iyo noocaasa ma doonayo, namana qabtaan, Xasan saan nagu maamuli mayso, dowlad nidaama oo qiyam leh la imow.
Mhm. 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 Mhm.
Laakiin haddaad tidhaahdo Puntland gurteeda aan fadhiisanaya oo dadkii uu ka dhaadhiciyo hawiya ina neceb, hawiya ina boobaya, hawiya ina yeelay, hawiya kanaa yeelay, Xasan bayna cumayay, Xasan bayna yeelay, Xasan, wax macnaa ma keenayso.
Macno ma keenayso. Mhm.
Hawiye iyo waxa kan lagu wareegayaan wax macnaa kordhin maayaan. Deni ninka la yidhahdaa nin dowlad yaqaana maaha, waa nin lacag urursanaya. Xasan 200 jeer buu hoos ka xigaa. Wuxuu hoos uga xigaa dekadii Boosaaso oo aad aragtay hooyadii Soomaaliya ahayd, oo dekadii loo fikaday markii waddanku burburay ay Soomaali xoogaada wirigwirigta iyo xoolaha iyo la maraysay. Waad aragtaan, Carab baa gacanta ku haysa, ayraboorka Carab baa gacanta ku haysa. Adiga haddii maanta lagu baahdo, wiil Carabi tababartay baa guriga kugu imaanaya, kaala baxaya. Ayaamahan waa maqasheen baan u malaynayaa, Boosaaso adeer bariiska raashinka la keeno iyo hubka waa isku mid, qabiilo walba waa la soo degtaa.
Yeman baa la aadaa, waa la soo iibsadaa, waa la keenaa, waa laga sii ganacsadaa, waa laga baayac mushtiraa. Wax stoob ah oo dowlad xakunto oo nidaam ah oo system ah kama jiro.
Oo system ah.
Hubkii noocaas ahaa waad ogeydeen hadda markii ay ka dhacaysay SSC iyo halkaa ay dagaaladu ka dhacayeen, raggii badbaadiyey oo hubka keenayey oo waddanka wixii lagula dagaalamaya keenayay oo isagu u fasaxay buu habeen dhawood guryaha intuu ugu dhacay hubkii kala baxay. Wuxuu yidhi waa Daacish. Daacish waxa loo bixiyaa magaca Daacish la yidhaahdo ninkii markaa la rabo in hantidiisa la boobo oo xoolihiisa lala tago oo nidaamkiisa lala baxo. Daacish hadduu la dagaalamaya ninka la yidhaha Deni, magaaladay joogaan, isaga cashuur ka qaadaan. Isaga Deni laftiisa lacag baada cashuura bixiya, lama hadli karo, cid ma odhan karo. Dadka shacabka marka inaad Daacish iyo kula wareegto waa tay suxbaday ka mid tahay. Tan labaysa, adeerow, Boosaaso oo gacanta lagu hayo dekedeeda waxaa gacanta ku haya Imaaraad. Cashuurta ka soo baxda waxaa qaatay Imaaraad. Dhaqaalaha waddanka ka soo baxaya waxaa haysta Imaaraad. Doonta lasoo xirayo oo lasoo raro oo goortay timaado oo badda soo istaagto, haddaan ayan ku dhicin maaseejkeedu aydan dabay ku dhicin, lama soo fasixi karo, dekedana ma imaan karto. Dalku horta waa dalka noocaasa. Waxaa bannaanaa inta bariga ah oo Indian Oceanka ah. Wuxuu geeyey nimankii Carabta ahaa oo baag ah, waxay u yihiin Yuhuud, Yuhuud oo Islaamba la dagaalamaysa oo inagoo dhan ina baabi'inaysa baa sahansatay. Xaafuun waxaa la yidhi waxaa laga siinayaa qaacidaday degeen.
Waa ko.
Qandalo waxaa laga siiyey qaacidaday degeen.
Waa Imaaraadkii, waa Imaaraadkii.
Ciidanka Imaaraadkii, ciidanka ay tababarteen iyagu oo u shaqaynaya, ciidan inagu aynu xakunno iyo ciidan Soomaaliyeed midna maaha. Waa caloosha shaqayste, waa Afrikaankii meelaha la keeni jiray goorta meel lagu duulayo oo kale.
Iyo Kuubiyaankii.
Oo Yukubiyaankii booskoodii bay u joogaan. Intaa xeebahaasa oo dhan waxay ku yeesheen xarumo ayaan dadkii shacabka hadli karin. Kalluumaysi ma aadi karaan, bad ma aadi karaan, ma kalluumaysan karaan. Korna marka baa ka taagan, hoosna waxaa ka jooga sana soo bixiyo qolada Yuhuudda u shaqaynaysa. Intaa iyadoo ay haysato, dadkii markii la dacwooday oo la yidhi wardaniyow, dadkii waa dhibaataysan yihiin. Waad aragtay Suldaan Beeldaajihii Cali Jibraahim inuu hadda ka hor, waa dhegaysatay maan malaynaya, inuu ka hadlay oo yidhi wardooyaha kan iyo waxa ka naarqiyey oo nawaalay oo baddii kalluumaysanaya oo xabadda lala dhacaya, Deniyow la hadal oo madaxweynihii waddankaa tahay, ummaddii u gargaar. Ju uma odhan. Ninkan wiilkiisa, islaantiisa, isaga iyo Xasan waa samladeer. Weliba xagga Soomaalinimada iyo wadaninimada markaa labadooda isu fiiriso, Xasan baa roon.
Xasan baa dhaama.
Xasan Etoobiya waa iska celinaynaa buuba la taagan yahaaba, yuu tabar weyn hayn oo dadnimadeedii iyo nidaamkeedii yuu hayn, laakiin afkii iska dhiibi maayo. Kani waa dhunukanaya wuxuu leeyahay walaalahayaan nahay.
Maalowtu wuxuu yidhi wax kama jiraan.
Hadda waa yimi, hadda waa yimi, halkuu yimi gabar uu dhalay iyo waxbuu bixinaya gabdhaha iyo inagu aroosyada iyo gabadhaasna waxaanu leenahay soo barbaar, nabadoonkeedii suldaankeedii baan ahay, afaaraheeda geli mayno. Wiilka iyo gabadhaana waxaanu leenahay soo barbaara. Laakiin odaga aabbahooda, odagan Deniya, qaabku u shaqaynayo qaab dowlad lagu xakumo iyo qaab mid lagu soo dhawaado midna maaha. Hadda waa maqasheen Xasan iyo Etoobiya Addis buu maqlay, Etoobiya Ardisaba buu joogaa. Abiibu wuxuu leeyahay kaalay Boosaaso soo gal. Meeshii Boosaaso waxay noqotay adeer meel bahalagaleena oo ninkii goortuu dowladda u boqo hadda ini diyaanaya imaanaya, ciidan buu la imaanaya, taliyihii booliska loo magacaabaya, baqdin baqdin baa gashay, moogtahay. Etoobiya u orday, Etoobiya ciidan ay leedahay buu rabaa inuu geeyo oo Boosaaso.
Boosaaso.
Boosaaso waxay noqotay meel aan la kala lahayn. Israa'iil baa degan oo Carabi u joogtaa, Etoobiya hadda ku naaloonaysa oo heshiis kula jiraya, wuxuu leeyahay walaalaha iyo weeye. Dhibaatada marka Puntland haysata waa dhibaato aada u dheer. Intaa markaan sii faalleeyo, Xaafuun waxay leedahay deked adeer raasiya oo saabadda ugu jidha. Xoogaa yar in dekedaa loo habayo keliya bay u baahan tahay. Maraakiibta ku xiranaysa, xoolihii baa laga dejinaa. Waa deked rabaaniya, waa biri dhan oo saabadda u galay.
Waa gartay. Oo Ilaahay sameeyey wey.
Labada dhinac baa waxaa kaga, Ilaahay baa sameeyey, labada dhinac baa waxaa kaga xiranaya maraakiibtii, doonyihii. Waa intaas oo fuud bay badda hoos ku jidhaa.
Waa gartay.
Wax gaaraya iyo doonta wax qabsan kara male.
Ninna male.
Ha saa markay usoo xirato deked rabaaniya oo bay ku xiran tahay, xoolihii birigaas laga daynaya, tareegi tareelihii wixii oo dhan baa gelaya.
Waa sidaa.
Dekadii noocaas ahayd wuxuu yidhi waxaan ku wareejinayaa Imaaraad. In Diyaana ka hortaagan. Dadku in Diyaana waxay u arkaan nin waddanka duminaya oo xukunka la diriraya, laakiin nin xukunka la diriraya maaha, waa nin raba inuu dalka badbaadiyo. Waa nin raga oo dhalinyaro ah oo ahaan ku jiro oo dalka inan la googoosan oo la qaadanayo ku jidho. Dekadii Garacad waa aragtay, waa la dhisay, shacab baa dhistay, shacabka dhistay oo lacagta la baxay oo iyagu hantidooda ka bixiyey, balaayiin lacagaa lagu harqiyey. Dadka Soomaalidana waxaa moodaa in hankii dadnimada ahaa ka dhumay oo nin walba lacag doonayo oo hebel maa wax ka qaadato oo hebel maa.
Haddii la yidhahdo maanta marka baalka lasoo istaajinayaayo Yurub baa laydin tarxiilayaa, dalkan ka taga, nin ku hari maayo.
Way wada
Waa dhibaatada adeerina haysato oo culayska ah.
Hey.
Markaan waxaan kusoo gabagabeynaya dekeda hadda Garacad weli waa laysku haystaa. Annagu odayaashii maadaama aan isimadinahay waxaanu war dekeda ayaan laynaga iibin, iyada keliyaynu faraha hadda ku haynaa. Dekeda Xamar iyo iyadaa faraha lagu hayaa. Meel kale oo Soomaaliya maanta u bannaan oo aynu ciirsan karno ma jidho. Etoobiya markaan hawsheeda galo, Etoobiya adeer waxay aragtay, waxaa la yidhi carruur hooyadoo tuuga tahay aana kama dhirgaan.
Waa
Habartu hadday guriga fadhido oo caanihii xoogaada isoo dhistaba, ciyaalkii oo aan gaariyada hoobsanayso oo laqayso, dee waxba u dhigmi maayaan.
Gartay.
Marka Etoobiya waxay aragtay habar tuuga ah oo kale oo madaxdii oo gacanta hoos dhiganaysa oo goortii shirka la yimaado le maxaa ay haysaa?
Oo wada shilmaad ah.
Wada shilimaada, wada shilimaada kan marka waa lagu tijaabinayaa dalkaaga in la gogosto oo loo soo dhaco, taasaa keenaysa.
Suldaan Maxamuud, suldaan, halkaas waxaan kaa weydiin doonaa su-aal baan kaa weydiin doonaa. Madaxweynaha Puntland dhowr jeer buu tagay magaalada Addis Ababa, wuxuu la kulmay madaxda ugu sarreeya dalkaasi Ethiopia intii ay weliba Xasan Sheekh Maxamuud isku dhacan Puntland iyo ay jireen. Hadda waa ka hadda waxa weeyaan laleeyahay wuu ku sugan yahay oo ciidamuuba rabaa inuu keeno. Waxaa la tilmaamay cilmi baaris la sameeyey in Itoobiyaankii ugu faraha badnaa labadii sane ugu dambeysay ku qulqulay ee magaalada Boosaaso iyo Garowe iyo deegaanada Puntland ayba haddii lix meelood loo qaybiyo dadka degan ee Puntland, laba meelood ay iyagu yihiin, afarta kalena ay reer Puntland noqonayaan. Dadka noocaasna maanta aadan dharbaha xataa aadan ku dhufan karin. Marka isimada ilaan Puntland waxaa la yidhahdaa isimada iyo waxgaradka guud baa hogaamiya maamul ahaan oo maamulka ka mid ah. Dadkaasi weli ma ka tashadeen qorshahan Itoobiyaanku ay doonayaan si dadban inayba deegaanadii ku degaan?
Adeerow, aad baa umahadsan tahay. Etoobiya horta maanta markay dabacdeen Puntland gasho, ciidan kale uma baahna.
Ko.
Waxay u baahan tahay in hubkii iyo qoryihii intay suuqa ka iibsadaan. Nimankan hadda waddanka jooga Boosaaso oo Itoobiyaanka ah kulli wada saraakiil.
Waa
Waa niman wada ciidana. Laamigaa markay marayaan, qaabkay u soconayaan iyo directionkiisa iyo nidaamkiisa qofka markaa fiiriso, ninka ciidanka iyo ninka shacabka isku tallaaba maaha, waa dareemaysaa. Dadkana waa hayaan meesha lagu beeray, waa la geeyey. Abiy laftiisu qorshuhu ka mid yahay, waa dad meesha la geysanayo oo la rabo hadhow maanta marka la yidhahdo baxa, nin walba qorigiisa la soo baxo, yidhahdo guriga madaale, gurigaagaba lagu qabsado. Isimada marka gobolka Bari waxaan waa sahashadeen. Dad masaakiina weeye, xamaali weeye, kan weeye, fulaan weeye, waxyaalo noocaasa bay ku wareegayaan. Isimadina waxaa moodaa iyaga laftooda inayn wada jirin oo iyagoo taagtaagan oo aan sidaa u muuqanayo oo arkaya wixii dalkiiba in lagala wareegay. Marka baraarujintaasi hadda waa socotaa. Isime badan baanu la hadalnay, waxaanu nidhi warheedha dalkii laydinkala wareegayay maxaa go-aana? Isimadii markay dabcaan marka nimankan inay saaraan, iyagii baa ciidankii caloosho shaqaystaa qoryo usoo qaadanayaan. Ciidankii Imaaraadku meesha ku tababaray baa qoryo soo qaadanaya. Ilow Etoobiya iyo Imaaraad iyo waa dad gumaysi ku wada raba.
Waa dad isku
Waa dad isku xiran oo raba adiga inay xeeshaadi kaa qaadaan, hashaadi qaataan. Nin hashaadi doonaya oo labadii dhinac oo raba inuu boobo, haddaad tirahdo war iga tag, kii la boobayay baa u hiilinaya.
Waa saas.
Marka dhibaatada jidhaa waxay tahay isimadii qayb baqdin baa ku jidha oo waxay leeyihiin dee adoo isina in lagu jiijiido iyo in lagu xiro iyo in dhibaato kugu dhacdo iyo xoogaa hawshaa bal ka gabo dalkii intaadan haddaad hadda qallaasa ka bilowdana dagaalkaasi arbuu dhib keenaa oo mushaakil keenaa. Hadda anigadaa kula hadlaya, reerka aan ka soo jeedo waxaa dhacday laba baqaar oo ay leeyihiin oo shacab leeyahay oo reerku leeyahay, wiil intuu hub keenay oo dekeda looga soo rogay oo laga cashuuray oo lacag cashuura laga qaaday, muddana intuu ciidan diray kasoo gura 6 saac habeenimo loo dhacay.
Waa ko.
Sidii wax bilow gaalo leedahay oo Yuhuudi leedahay baa loola baxay. Nimankan Carabta oo Yamaniinta ah dalka ari bay ka iibsadaan, xoolay ka iibsadaan, hubkaa laga soo qaataa, dalkaa la keenaa, waa la sii iibiyaa. Waxaa Xamar iyo Mudug iyo meel walba iyo afarta beenijo xabadda laga ridaayo halkaas kasoo degtaa. Iyadoo kasoo degto adiga aadan mamnuucin inaad tiraahdo ninkii u yiil baan qaadanaya oo bakhaaradii oo wada buuxa baan ninkaan shaabad ku shaabadaynaya, waa arrin aad hadda loola yaaban yahay. Hadda niman baa u xirxiran ajnabiya.
Ko.
Kuwaan u xirxiranna ma hayn karayo, wuxuusan u hayn karayn nimanka Yamaniinta dadka waa kala yaqaaneen, qabiil qabiil bay ku kala garanayaan.
Qabiil buu kala Waa
Reer reer bay ku kala gadanayaan. Bahar Dhulbaantay kala gurayaan, waxay oranayaan jibidaa iyo jibidaa iyo jibidaa weeye.
Kee tahay?
Kee tahay? Hadhow markii ay adduunyada la ogaado inay nimankaas xiran yihiin, 20 baa xiniyaa katiinad laga gelinayaa oo Yemen jooga, lacagtoodii dhabalaa bay helaya. Marka Deni fikir xumaa ku jidha. Fikrad xumada ku jidha waxa weeye, waxaa la rabay hadda kursiga uu ku soo noqday ummaddii inuu isu keeno. Adeerow, waad maqasheen baan umalaynayaa hadda ka hor solar baa waxaa loogu deeqa Boosaaso. Dadka korontadu se u jabto Boosaaso waa aragtiin, waa kuleyl. Si korontadu u jabto dadka dhaqaale usoo noqdo, dadka iyan soo qaxin. Dadka reer Puntland waa soo wada qaxeen, Kenya wada joogaan.
Waa saas.
Xurmahan wada qaxootiya dhulkan waa qaybsan yihiin. Kii la lacag haystana ciyaalkiisa Nakuula iyo meelahan u geystay, Kii kalena qaxooti u geeyey.
Yuu geystay. Waa saas.
Adeer, marka dhibta jidhaa waxay tahay solarkii loogu deeqay oo dowladdu Carabta ku deeqday oo tiri war dadka shacabka ay ha qaateen, bagcad buu wuxuu u weydiiyey reerkaan la yaraa Dishiishe. Waa aragtay xaragoo ka hadlaaya. Bagcaddii waa la bixiyey, waa la siiyey, gifti bay u bixiyeen. Korontooyinka dhan buu isu keenay, 8.1 bay ahayd, 1.5 bay hadda taagan tahay. Dadkii inay leerba shitaan oo leerba u baxo qaati bay ka taagan yihiin. Magaaladii in laga kala qaxo oo laga tago bay taagan tahay. Wiilkaygu wuxuu yidhi share buu ku leeyahay, aniguna 25% baan leeyahay. Sibirka magaalada la keeno niman baa keeni jiray, shirkada isaga kala wareegay. Marka no stop baa inta 4 sac kanoonsan kii ilo waa sheexo dabadii jeelo ku ogtahayo, kii shacabka baddaa lagu celinaya, kiisina toos buu soo gelaya. Horta Deni waa ninka ganacsiga bur iyo daasad iyo waxa uu iibiye ka bilaabay. Nin maafiya ah oo ganacsadeed tuuga ah baa dalkii loo dhiibtay. Nin dhirgaayana maaha. Zambia wuxuu ku leeyahay laba 500 oo tareela u soconaya. Hadda Nairobidan aynu joogno guryaha u badan oo la dhiso isagaa leh. Meel uusan share ku lahayn ma jirto.
Ma jirto.
Meesha dhadhama ay ka baxaysay caanihii geela habartiisaba u xiray, caanihii geela habrii miismiisi jira maarag oo ciyaalka ka beelin jiray, geelii oo dhan baa habartiisa ururisay, waa labar lacag haysatee, caanihii oo dhan iyada iibinaysa. Deni waa ninka nooca caynkaasa. Xasan iyo Deni markii la isbarbar dhigo, Xasan baa dhinaciisa loo aadayaa.
Su'aal ba dadka isweydiinaya, shacabka reer Puntland oo inta badan ee xubnaha baarlamaanka ee maamulka Puntland ay matalayaan baa soo doortay mar labaad. Ninkan wuxuu ka mid ahaa raggii jilbaha u dhigay xilligii Farmaajo doorashadu soo noqon la ee muddada dheer la dagaalamayay. Weliba Farmaajo in badan buu ama isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka deegaanada Puntland uu la hadlay, uu la fadhiistay, Boqor Burhaan buu la fadhiistay, dowladnimadii maamulka Puntland inuu sii horumarinayo. War ninkaa iga qabta wax badan buu yidhi. Puntlandna ninkaasaa hadday xuquuq noqoto iyo hadday dhaqaale noqotoba Farmaajo in badan u roonaa. Farmaajo hadduu la dagaalamo meesha ka saaray, Xasanna ay isku tiim ahaayeen, bahdii waxbarashada ee dalka Soomaaliya muddada soo hogaaminaysana labadoodu ay isla soo ahaayeen xilligii dalku uu burbursanaa. Maanta khilaafkan uu haddana Xasan uu ku qaaday ee dowladnimadii dalka Soomaaliya intaa yara meesha lagu hayay magaalada Muqdisho uga qayb qaadan laayahay, sow lama dhihi karo Deni yacnihii haawlaay walaa haawlaay, meel uu la socdo iyo meel uu doonayo wuxuu doonay midna lama garanayo, soo lama dhihi karo?
Adeer, su'aal aada wanaagsan weeye. Aad baan kaaga mahad celinayaa su'aalaha quruxda badan oo ay weydiisay. Adeerow, Deni markii la miisaamo oo la fiiriyo wuxuu doonaya lama yaqaan. Yacni markii aad Deni ahaan miisaanto waa lagu wareerayaa. Yacni ninku han male oo han dowladnimo dooni mayo, han dhaqaale male. Ninku qaacidku haddayan wadanku horta sideedaba hortaad dagalaysay, haddaan meesha qaacid jirin ama madaxweyne dadnimo le jirin oo dadku ka dameynayo, ismaqlaayo oo hogaaminaya ayan jirin, ama isin la isugu yimaado oo laga dambeynaya uusan jirin, isku dhexyaac bay noqonaysaa. Puntland hadda waxay taagan isku dhexyaac, wax nidaama oo ka jira ma jiro. Tan labaysa, waad ogeyd hadda Deni Farmaajo waa la diray. Farmaajo lacagta ay budgetka oo ay leeyihiin oo Puntland leedahay wuxuu yidhi waa usii daynaynaa, laakiin waxaan rabnaa xisaab celin. Deni wuxuu rabaa inay jeebkiisa ku dhacdo oo aan nina ka daba imaan. Puntland horta cilladda haysata, adeer, markaan kaaga warramo, Puntland waa katsilow. Bisadu markay hilib qabsato tan kale waa sugtaa. Puntland saddex reer baa wareerinaya, saddex nin oo walaalaha baa wareerinaya. Kursiga iyagaa isu bedela. Ummaddii uma ogola xuquuq iyo inay yimaadaan miiska yimaadaan oo iyaga wax lagu darsado. Hadday marka dadka xuquuqda iyo bini aadanimada iyo yani la xasuusto, kursigan katilowka ama shaqaynayo. Kursi doorashada hadda uu ku yimi ninka la yidhaahdo Deni waxay ahayd doorasho cadiya fadhiisan.
Xasan baanu necabnahay, Xasan baa ina gumaystay, Xasan baa waxay noo diiday, Xasan baa saa yeelay, Xasan baanu ka cararaynaa, Xasan, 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 Xasan. Annaga oo dhan, dadka oo dhan oo wada cadiifadaysan iyo dagaalkii Laasacaano oo Daarood Daarood, xoogaa sheeke Daarood Daarooda oo qabyaalad qabyaalada ay meesha soo gashay buu ninkani ka faa'iidaystay.
Unbaa meesha tegey. Ku jirta. Hay. Hay.
Nin aad u nasiib badan buu ahaa. Xasan iyo ninka la yidhaha Xamsina waa u hiiliyeenoo isagoo awalba dadka waxaa ku abuurayay baa la yidhi Puntland baa gubanaysaa.
Waa saas.
Ma Puntland buu ina yidhi waa gubanaysaa?
Sax.
Dadkan dad sii feker dheer lamaahe, waa aragtay, qabiil ahaan baa loo arkay.
Waa sax.
Wixii baa lala wareegay, faa'iidaysi xoogaa jacayl ah buu halkaa ka helay.
Oo la yidhi Xasan baan kula dagaalamaynaa.
Xasan baan kula dagaalamayna oo Xasan baan waddanka ka taaganahay.
Waa gartay.
Xasan ninkan la dagaalami maayo, habeenkii telefoon bay isu diraan. Xasan waa wada hadlaan. Lacagta hadda jaamacada ka yiran oo qoladan caawinada ah oo la bixiyo akoonkiisa kusoo dhacdaa. Waa tii maalinta laga sheekeynaya, wasiirada waa tii ka hadlayay, akoon uu leeyahay bay kusoo dhacdaa.
Waa run.
Haddii muran yimaadana waxaanu keenaynaa baa leeyahay kaashifkii lacagta oo qaatay.
Waa gartay.
Ninkan marka nin Puntland u danaynaya iyo nin Puntland dib u gelinaya iyo nin madaxnimo u doonaya midna maaha.
Ma aha. Sax.
Waa ninkaa qulbadda kaajalowga ku haysta.
Gartay. Gartay.
Marka aad bay Puntland u ayaan daran tahay. Waxaan odhan lahaa isimada iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta Puntland iyo federaalba meel dheer bay ku socdaan. Soomaaliya ma kala dambayso. Soomaaliya tii la oran jiray meel bed qabta oo kala dambaysa ma jidho.
Ma kala dambayso.
Ninkaa Qoorqoora oo Galmudug jooga waa nin Soomaalinimo iyo dowlad doonaya, laakiin waxaa haysta
Ciddii la shaqaysan lahayd buu leeyahay.
reerkii ugu dhib badnaa oo meel walba dabka shidayo ku dhex jira. Iyagaba xabad isla dhacaya, iyagaba qabiil isu laynaya. Waa ninku hadduusan wax soo dilin, waxaa lagu leeyahay ilmuhu markuu dhasho, war doofaarka doofaarku dhalay xabadda laba xaba ha loo rido. Marka ninkii dhibta noocaasa haysata laba xaba ha loo rido madaxweyne uu yahay.
Hay. Hay.
Marka adeerow, dhibaatada Soomaaliya haysataa waxa weeye niman hunguri doonaya oo hanyar.
Suldaan Maxamuud, barnaamijka Puntland waynu ka dhammaan doonaa. Qaybihii dambe barnaamijkanu soo gaadhnay. Hal su'aal baa igu kalaaban. Puntland waxaad ka dhihi lahayd oo tusaalahaan kuugu hadhay Puntland?
Puntland waxaan adeer dardaarankaygu yahay dadka Puntland u dhashay oo waxgaradka ah, iyagoo aan cadiifad iyo qabiil iyo reer iyo kanaa ku xiga iyo kanaa fulaana. Horta Puntland adeer markaad sii fiiriso meel qoys keliya degayaa maaha. May nimanka la yidhaahdaa iyagaa ugu dhaqaalo badan, iyagaa hadda waa xukunka iyo codkii iyo iyagaa dadka kusoo baxay, dan kusoo baxay bay ahayd.
Soomaali odol baa degan.
Reerka la yidhaahdo Absame, dadka jaamacadaha iyo waxbarashada iyo bahda waxbarashada ugu badan Puntland ugu badan weeye, waa barbaarinta Puntland.
Bahda waxbarashada ugu badan ee Puntland.
Sababtoo qofkii macalinka wax ku baraya, yani wuxuu wax soo baray waa ardaygiisii.
Waa run.
Maanta haddii la yidhahdo hala kartamo, hadduu nin Absamaa soo istaago, ardaydiisii oo dhan baa wada taagan.
Hey. Waa sidii madaxweynihii Algeria oo kale.
Madaxweyne Algeria oo kale.
Oo ilaa ardadiisii baa dooratay.
Ha, marka dalka haddii cunsuriyaddan laga saaro oo beledani ka baxdo, adeerow levelka waxaa imaanaya dad sharaf leh oo qiimo leh oo kartama oo Puntland horumar gaarsiiya.
Hey. Hey.
Laakiin de hadday Puntland maalinna Deni fadhiisto, maalinna ninka qabqablaayo lacag doonayaa fadhiisto, godkeedaasay ku jiraysaa. Marka waxaan dardaaran ahaan anigu leeyahay, anigoo u hadlaaya isinkii reerka, waxaan Soomaaliyeed u hadlaaya, waxaan leeyahay Puntland waxgaradka, isimada, aqoon-yahanka, dadka ka naxaaya oo rajadu ka hayso meel kastaa ku noolaadeen, waa in la badbaadiyo.
Suldaan Maxamuud, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenaan soo gaarnay, waan iska soo gabagabaynaynaa. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shir ballaadhan oo ay isugu yimaadeen waxgaradka cuqaasha uu hogaaminayey ee madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Cali Geedi laftigiisu inuu kasoo qaybgalayaa la ii sheegay, labeentii iyo ganacsatadii iyo waxgaradkii baa isugu yimid. Shirkaasi waxaa lagaga tashanayaa siyaasadda dalka Soomaaliya oo la leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wax badan baa ka khaldamay, sidan haddii aan kusii wadnana mas-uuliyaddaasi Ilaahay baa inagala xisaabtamaya. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inaan gacanta ka qabanno. Shirkaasu magaalada Muqdisho ka socdaa. Ko waxaa kaloo iyadana socdo oo ola ballaaran socdo nin loo bixiyey Fiqiga soo baxay. Fiqi waa wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya. Wuxuu dhowaan hogaaminayey shirkii ka dhacay Ankara ee dowladda Itoobiya ee Soomaaliya ay ku wada hadlahayeen. Shirkaasi meesha ka dhacay waxaa la yidhi hadduusan Fiqi ahayn Soomaalidu wax badan bay saxiixi lahayd. Wasiirkii arrimaha dibadda ee hore ee dalka Turkigana wuxuu yidhi maadaama bishan sagaalada hadda fooda nagu soo hayo lagu ballansan yahay Turkiga in dib loogu noqdo, Soomaaliya haddaad shirka imaataan waxbaa la idinka saxiixi, god dheerra waad ku dhacaysaan. Fiqi Maanta wuxuu wadaa olole golaha wasiirada qayb ka mida ay maanta taageersan yihiin oo uu leeyahay waa inaan dalkeena u istaagno. Soomaali fara badan baa halkan kaa dhagaysanayso kugu taxan, maadaama suldaan guud aad tahay dadka ummadda Soomaaliyeed iyo dhanka wadaniyadana mar walbaba aad ka wacyigeliso. Fiqi inuuna daawadaa laga yaabaa iyo weliba dowladda ee dalka Soomaaliya, maxaad dhihi lahayd shirka Istanbul iyo weliba arrintan laleeyahay Fiqi soo baxay ee maadaama uu hadda qarnimadii dalka Soomaaliya uu istaagay Master Fiqi, inkastoo dad yar yar oo fara badan oo guddigii lamid ah sida Xuseen Macalin oo kale ay rifanhayaan oo dad jawaasiis oo Ingiriiska iyo meelo kale u shaqeeyaan, maxaad dhihi lahayd Soomaalida?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Adeer, waa su-aal aada wanaagsan, aad baad umahadsan tahay. Aad baan kaaga mahad celinayaa su-aalaha quruxda badan oo anfacaya Soomaaliya iyo jiritaankeeda. Adeer, markaan ka hadlo Fiqi iyo shirka iyo shirka Xamar laga wado, horta waxaan odhan lahaa dadka Soomaaliyeed oo Xamar ku nool, iyagoo aan reer iyo qabiil iyo fulaan iyo Hawiye iyo kan iyo midna isu eegin, aqoon-yahanka Soomaaliya inuu isu tago waana u mahad celinayaa inta shirkaa daadihinaysa oo wadda rabta inay waddanku badbaado. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay shirkaa ha la ballaariyo, aqoon-yahanada ha la isugu yeero, dal iyo dibad waxaa jira ha yimaadeen. Xasan dalka laga qabto. Xasan dalka hadduu sii wado oo sidaa ku sii wado, dalkan waxaan Soomaaliya waa jiri jidhay baa laga sheekaynaya. Taa intaasaan kaga soo gudbayaa. Fiqi tiisa waxaan leeyahay iyo shirkan arrimaha dibadda, Fiqi horta waa nin gaangiistara oo aqoon-yahana oo dadnimo leh. Aqoontu haddayan dadnimo jirin waxba kuma tadho.
Waa run.
Ninka aad baan ugu mahad celinayaa shirkii hadda oo Ankara lagu qabtay oo Itoobiyaanka siduu uga galgashay. Hadduusan isaga la soconno, waxaan umalaynaya wax badan in la saxiixi lahaayo dusha laynaga mari lahaa. Turkigu laftiisu waa bini aadano, hadduu arko dalkii wax ceshan waayey, dee meesha interest ugu jiraa buu aadaya.
Wuu kugu taqaduqay. Waa saase.
Etoobiya heshiis buu leeyahay oo mashaariic baa uga jidha oo nidaam baa uga jira. Isagu labadii inuu isku hayo in Etoobiya Soomaaliya boobto ma rabo, laakiin haddaa adigu gurigaaga ceshan weydo oo aad difaacan weydo, dee waa kaa la iska kala gogosanaya, waa la qaybsanaya.
Yuu doonayaa.
Hadda waa aragtaa Sacuudiga baa soo socda, dowlado kalaa soo dhaaranaya, nin waliba wuxuu leeyahay meel ha la ixaaqo. Waa aragtay Xasan fikirkiisii Etoobiya, Masar buu tegey, wuxuu yidhi kaalaya dalka iyagadiyo Etoobiya isku laaya. Waxaa la yidhi laba marood hadday isdisho cawskaa ku dhex baabaa, innagu cawska baynu noqonaynaa. Fi horta wasiirka arrimaha dibadda oo Turkiga aad baan waxaan uga mahad celinayaa, message buu diray in laynaga qaadayo badda haddaynu shirarka ka qayb galno. Fiqi marka waxaan leeyahay, Fiqi iyo aqoon-yahanka iyo Soomaali oo dhanba waxaan leeyahay, shirkaa ka dhacaya Ankara oo ay wadwadaan Etoobiyaanku, nin adiga gurigaaga kugu qabsaday haddaa uun la farfadhiisato, maalinta dambe dee wuxuu kaa helayaa albaab yar oo janis oo furan.
Chance. Waa saas.
Janiskaasaa la doonayaa. Aqoon-yahanka iyo waxgaradkana waxaa kusoo ururinaya shirkaan ayaan laga qayb gelin. Muqdishona shirka ay shariifka iyo wadaan oo la isugu yimi, Soomaali magaceed iyo dadnimadeeda la raadiyo iyadoo Soomaalinimo ah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Maxamuud Axmed Roble oo xafiiska aanu ku leenahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya nagu soo booqday, aan ka wareysanaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland, dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba mandaqada Geeska Africa. Barnaamijkeenii faaqidaada raacibaha ayaynu ku gunaanadeena. Intaynu dib ugu kulmi doono mid kamid lamidna, aniyo suldaankuba waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Suldaan.